Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaashay.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Waad mahadsan tahay, Ilhaan.
Waad mudan tahay, Hanad.
Khayr badan ayaan kuu rajeeyey iyo caafimaad waarta.
Adiguna sidoo kale, insha Allah khayr badan ayaan kuu rajeeyay. Noole kulanti dambe oo xiiso leh.
Waatan qaybtii saddexaad ee sheekada oon halkaas ka sii ambaqaadno.
Weli wax shaqo ah maanan helin. Saaka aroortii ayaan imid laamigan gawaarida lagu dhaqo. Ilaa haddana waan la ahay gaari aan dhaqo si aan lacagta uga helo. Ma garanayo. Gaarigan soo socda bal aan fiiriyo. Waxaa laga yaabaa inuu meeshan kusoo baakinto, islamarkaana uu u baahan yahay in loo dhaqo. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan, waan ku baryayaa, qoyskeenna silac iyo rafaadka ay ku nool yihiin Ilaahayow ka bixi. Anigoo keliya ayayna i eeganayaan. Allah, Allah, waa uu soo baakintay. Gaari aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Laakiin aniguna kii dhaqi lahaa ayaan ahay oo dhaqowga ayaa isugayo. Baaldigii bal aan fiiriyo biyaha tubada meeshaas ayay iiga dhowdahay, maasha Allah. Maradii wixii shaambadii kule iska fiiriyo waan haystaa. Okay, waan ka codsanayaa inaan u dhaqo. Haya adeer, makuu dhaqaa gaariga? Diyaar waa, si nadiifa aniga ayaa kuugu dhaqayo. Xitaa lugaha hoostooda waa dhaqayaa. Makuu dhaqayaa, adeer?
Oo si fiican u dhaqi kartaa, si fiican.
Adeer, haa, aniga kulli aan wada dhaqayo, gudaha, kor, hoos, xataa lugaha hoostooda aniga ayaa dhaqayo si nadiifa. Ballan aniga ayaa kaaga qaadaya, adeer, waa ku baryaya aan kuu dhaqo.
Waya, waya, si fiican u dhaq, si fiican u dhaq. Lacag markaa imise waa imise?
Lacagta 30,000 oo keliya leh ayaan kugu dhaqayaa.
Waya, dhaq, si fiican u dhaq, si fiican u dhaq.
Haye, haye adeer, waad igu ogtahay, waad igu ogtahay. Haye, haye. Alla, shaqada waa inaan galaa si fiican, waa inaan ugu dhaqaa. Wallaahi yaab waa inaan dhaqaa. Wasaq marka hore in wasaqda laga waxeeyo waayo, silac mararka qaar. Alla, noloshaan dhib badanaa. Gaari dhaqow lacag ka soo qaad, gurigaada ku biil, wallaahi dhibkeeda ayay leedahay. Laakiin xasuusteedu meel bay jirtaa, xasuusteedu meel bay jirtaa. Maalintii u dambeysay gabadhii aan is arkaynay ee moobeelka ka dhumay, Allah, alla, maxay i tiri? Erayadeeda markaan soo gacdo ama aan soo xasuusto.
Taleefankayga waa mid aad u weyn runtii. Haddii aad haysana, ma aqaan waxaan ku dhaho iyo waxaan adigu kugu matalaba.
Gabar aad u wanaagsan ayay ahayd. Magaceeda maxay igu tiri?
Magac aad u qurux badan ayaad leedahay. Aniguna sidoo kale barasho wanaagsan. Magacaygu waa Ilhaan.
Gabar aad u wanaagsan, akhlaaq leh, qurux leh, qof dhaqaalo lehna ayay u ekeed. Wallaahi gabadhaas nolosheeda ayay kusoo biirtay. Ma garan karo waxaan ku sameeyo. Waa inaan saaxiibkayga Saalim aan u tagaa, aan xaaladahanoo idil aan uga sheekeeyaa. Haa, si kale ma ahan, laakiin qof maalin walba gaari duqowgan usoo baxaayo, haddana aroortii ka lahayo, habeenkiina isagoo daalan xaafadda tagayo, sidee aan fursad ugu helayaa saaxiibkayga Saalim si aan ugu sheekeeyo? Ma garan karo, ma garan karo. Waa inaan u sheegaa saaxiibkayga gabadhaasi in ay noloshayda qayb weyn ay ka noqon doonto mustaqbalka, aadna ay ii soo jiidatay. Gaarigan hadda hoostiisa waa inaan galaa, waa inaan galaa. Marka hore wasaqdii carada in laga waxeeyo waa, si kale ma ahan. Lugta xataa waa inaan dhaqaa, si kale ma ahan. Noloshaan maalin un baan ka bixi doonaa hadduu Alla idmo. Haa, maalin ayaan ka bixi doonaa. Haa, waan dhameeyey, waan dhameeyey, kor iyo hoos waan ka dhameeyey, maasha Allah. Waa inaan ninka lahaa gaariga aan u tagaa si aan lacagta uga qaato. Dunidan dadka taajiriinta way ku tacadiyaan dadka masaakiinta ah. Anigu ma igu tacadin doonaa ma garanayo, mise lacagtii aan ku lahaa waa uu isiin doonaa, ma garan karo kolley. Haa adeer, waa kan, waan dhaqay gaarigii, kor iyo hoos waan ka dhaqay, xitaa gudaha waan ka dhaqay, waan galay gudaha.
Maasha Allah, maasha Allah, aada umahadsanta adeer, si fiicanaad u dhaqday, si fiican. Waxaa waaye hadda kabacdi baabuurka waxaa waaye adaa rukun rukun adaa.
Haye, haye adeer.
Maasha Allah, sidaad u shaqaysanaysidna waa kaaga mahad
Haye adeer, sug, sug, meeshan ayaa ka hilmaamay, meeshan ayaa ka hilmaamay, sug.
Maasha adeer, waxba haysta dhibin, haysta dhibin waxba adeer, waa mahadsanta.
Haye, haye adeer, lacagta.
Waa mahadsan tahay adeer, baabuurkaas adaan kugu ogaa mar walba.
Haye, haye adeer, waa mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay, adeer wanaagsan ayaa tahay runtii adeer.
Adeer, waad mahadsan tahay sidaad u shaqaysanaysid, inan fiican baa tahay.
Haye, haye adeer, waa mahadsan tahay, khayr badanaan kuu rajeeyay.
Ducaan kugu ogaa adeer.
Haye, haye adeer macaane, haye, haye. Allah, adeer wanaagsan buu ahaa, lacagtii waa uu isiiyey. 30,000 waa inaan kala qaybiyaa. Aabbo waa inaan u geeyaa lacag 20,000 si ay guriga ugu biirtaan, 10na waa inaan reebtaa saaxiibkayga Saalim, qofaan aada u jeclahay oo weliba saaxiibtinimadiisa aanan waxba ka siisan karin weeye, sababtoo ah Saalim qof igu qaali ah weeye, waa qofka keliya ee aan sirteyda u sheegto. Xaafadda ayuuna ila degan yahay, waa qof iska maskiin ah. Waa inaan u tagaa. Weli qalbigayga waxaa ka guuxaya waa gabadha Ilhaan. Haa, Ilhaan ayaa qalbigayga aad iyo aad uga guuxaysa. Erayadeedii macaaneed marka aan soo xasuusto, qalbigayga naxariis ayaan dareemaa dhab ahaantii. Laakiin wixii aad qarsato waa ay ku qarsadaan ayay Soomaali ku mahmaahdaa. Waa inaan saaxiibkayga Saalim aan u tagaa si aan u sheego xaaladahan ii la soo gudboonaaday. Waa qof guriga igula nool, misane si saaxiibtinimo ah guriga uu igula degan yahay. Waa inaan lacagta 10,000 ee aan meel aan dhiganayo aan 5,000 saaxiibkayga ka siiya. Haa, qofaan aada u jeclahay weeye. Waan tagayaa guriga saaxiibkayga. Aabbo waxaad moodaa inuu iska jiifo xilliyadan oo kaleeto, laakiin saaxiibkayga ayaan la sheekeysanayaa. Weliba xasuus ayaad moodaa marba marku xigto inaan sii galayo. Waxaa iisii muuqata gabadhii oo i dhahayso.
Haa, waan kugu caawin karaa, waayo waxaa tahay qof taleefankayga ii qaaday, haddana wax walbana lagu aamini karo. Kalsoonidaada ayaa wax loo dhiga lahayn.
Waxaa iisii muuqata gabadhii markii ay ii imaanaysay iyo hadalladii ugu horreeyay ee ay dhahaysay. Waxaasoo idil saaxiibkayga ayaan kala tashanayaa. Haa, waa inaan aadaa saaxiibkayga.
Waa inaan aado kabadhii baarkii nasasha ahaa.
Baarkaas waxaa waaye waa baar ay joogta inaan aad ii soo jiidatay. Inantaasaan waxaan rabaa inaan hanto. Hadee inan shaax gadayso kulley ma aha niman niman la-aane, laakiin nimankaas waxaa waaye inaa daaqada ka bixiyaan rabaa. Gabadhaas waxaa waaye sidaan kusoo jiidan karo inaan kusoo jiito. Waxaa waaye aniga lacagna Ilaaha siiyey, moogtahay, mar saddex darmuus, mar laba darmuus, mar shan darmuus. Waxaa waaye nimanka meesha imaanayaan waxaa waaye, maxaa cabaysin? Saddex koob, laba koob, shan koob anaa bixinayo camal no. Ayadaa iga yaabayso. Marka iga yaabto oo aan ku wadwado, ayadaabay jeclaanayso no, fahmino. Hadda waa u taga iyada, waxaa waa raabaa soo saara. Waxaa marka dambe sidaa waa usoo labista suud, ayu nooc dhar magaalada dhan waxaa dhaha ana ii shidantaa no, mafahmino. Marka saas aan dhaho, iyadaaba isoo jilcaysa no. Ayadaa niman kale dhehaysa, waryaa iga, waxaa waaye lacagta lay ka urursanaysaa no, danteeda way garanaysaa, moogtahay. Anigana ilgaar igu fiirinaysaa no. Inaa u taga waa iyadana aan soo barto magaceeda, laakiin waxa waye magaceeda waa kor kama helin, laakiin waxaa waa is weji garanayna, moogtahay. Magaceedaan soo qaada, Alla kuma dara meeshay degan tahay. Waxaa kaloo akhbaar badanaa kasoo qaato hadda ayadaa ii fududaanaysa. Markaas waxaa waaye nimanka kale dhan anaa kasoo jiidanaya. Markaas kii iswalwaalan waxaa waaye iyada waxaan dhahaa afka u macaanay, lacagta ka urursa bas, aniga jaceylka aan ii qaad. Darmuusyada maba isku sheegaya no, darmuuska inaan lacag leeyahay iyadaa i dareemayso no, iyadaaba i dareemayso. Marka aan dhaho hebel usoo qaad darmuuskaas, ninkaas waxaa u geysaa darmuus, ninkaas shan koob si, ninkaas hal koob si, ayadaaba dareemayso no. Wata hadda waa ii muuqataa baarkan nasasho. Ha walaashay.
Haa walaal, soo dhow.
Fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Waa la iswaayey, dad iswaayey arrinaa kala geesaa maqli jira, moogtahay.
Waa sidaas.
Waa la iswaayey, halkay ka baxda?
Soo dhow, haddii weli hore kuma abaarkin, wejigaada waa igu cusub yihiin.
Waxaa waaye waa laswaji garanaya, laakiin waxaa waaye magacay lasama garanayo, waa kor waa iska garanayna laakiin.
Koraa iga garanaysaa kulle. Aniga kuma arag hadda kore. Kuma garanaaye oo kuma baaqaan, halkee iga soo gashay adiga?
Wah, anaa?
Haa, adiga maxaa?
Oo magaalada dhan way garanaysay, saa u labisanahay, ma ujeedi ma gaabanahani?
Magaalada kulaa horeera gaabintada adiga ku dhibaysaaye, magaalada dhan ayaa ka yaqaan, aniga kuma aqaani.
Qof walba yaqaanaane.
Qof walba.
Barafuunka xitaa jidkan kaa maraya xitaa dadku way ka sayaan no.
War cusub, barafuunkayga kulaha oo barafuunkaaga ma barafuunada kule ka duwan?
Maxaa ugu dawanaaba? Waxaa waaye isla markiiba barafuunka markaa jidka maraya waxaa waaye si loo carfina waa yaabaysaa, shalladaa kasii daran.
Nin isfahanshahee waari isnugtaa leh.
Dadka kale waa waxaas ani maha, laakiin ani waxa okiyaalaha ujeedi maod.
Okiyaalaha in lagu amaana qurux badnaa dhimcinta adiga.
Iyo cumaamad ii saaran ya iyo saacadda.
Kan waxaa asiga bismillah faan ugu soo galabe.
Adaa arki doontid marka Alla kuma darana dadka dhan oo meesha imaanaya ya aan dhahay ninkaas waxaa siisaa darmuus, saddex koob, adaa arkiis Ilaahay hanti waa isiiye.
Waa darmuus?
Ha.
Nin odayna hatee see u dhaqmaysaa?
Waa iska fiican, alxamdulilah. Nin waxaa waaye khiyaar ahay, moogtaani. Niman kale waxaa waaye Alla kuma darnaada, waa lagu laban yahay.
Sanadkan nin akhyaar ma jiri, ma iga daysid?
Adaa arki doontid markaa isbaranno, adaa nimanka dhan iga jeclaan doontid.
Kan xoogaa kasta inay ka muuqataa moodaa amaba ku qabsadaa xoogaa.
Walaal, hoosta maxaa la hadlaysaa?
Maya, maya, micnaha quruxdaada ilaa hadda ku mashquulsan.
Maasha Allah, dadka dhan yaqaanay, moogtahay.
Haye.
In Alla kuma dar nin khiyaar ahay, nin labiska ku dheereeya.
Hadda soo dhawaada shaaxay inaa iga cabto, casaradii aad ii imaatid, subaxii imaatid aa lagaga baahan yahay, lacagta aad ii keento, wada ragga kale saaxiibada xitaa aad igu soo xirto.
Waaba meesha saas u imaaday, waa moogta gurigay saacadda waxaa ugu soo kala lahay waa in araggaaga qurxoon aan ku ildoogsadaa.
Hadda maa naga daysisto qiyo maanta keliya baad aragtay, goormaa quruxdeeda arkaysa?
Ee duqaydhin inaad dhalinyaraha waa ujeedaaye.
Ay, waa xanaaqaya, warna waa iga daystay.
Walaale, Adigo Alla kuma dara dhalinyaro eh, haddii lagu dhaho duq waxaa waaye adina waxaa waaye.
Jiraatee. Beenta waa beenta, adima dhalinyaro eh micnaha.
Dhalinyar maxaa waaye? Bidaarta waxaa Alla kuma darnaada waxaa waaye heebad le waaye.
Niyo bidaartii ab kugu tagtay, see adi wax wadaa?
Heebad waa taas.
Heebad.
Iyo barfuun.
Heebad maahan, ma iga days barfuun dhacaa micnaha odayaasha aaminsana.
Ha, xilli hor waa lagu gaaday.
Niyo ma iga days.
Ilaa waxaa waaye dadka hadda kulli isku amaana isku dhigatid.
Indhaha waxaa mugu jeedaa horta?
Okiyaalaha mujeedi miyaadi waa ii soo dhaweynaya Alla kuma darnaada ya.
Waa imisa?
10 waay.
Waa imisa? Ah, 10 ah.
Ah, waa shan shan, waxaa waaye adaa kaa fikiraya, mogtahay.
Niyo waa yaraa maa leedahay?
Haa.
Waa imisa?
Wallah waa ceeboobe.
Waa imisa?
Shan.
Shan.
Ah.
Inaa lillahi wa inaa wacad lusub waxba aragbo.
Ha, saddex waay gaada adiga kaa fikir quruxdaada ka fikiraya, quruxdaada ka fikiraya, quruxdaada ka fikiraya. Ee fiiri. Qof waxaa waaye hal qalbuu leeyahay, moogtahay, adaan kaa fikiraya ani.
Imtixaanka ku Raali ahaanaysaa, ma ujeedida horta shanba maba taqaana, shanta kaa qaldanaa.
Ee waa kuu jeeda, adaan kugu mashquulsanaa quruxdaada, joogaaga.
Kor fiiri, maxaa ku qoran?
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina xisbina.
Xisbina weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 066770356 ama taleefanka kale 066770357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa machadka saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa. Anaa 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 xayo u nool, waxaana wariya xora.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Waa kana saaxiibkayga, waa uu iska jiifaa isaga, xataa guriga wax kuma soo kordhinayo, laakiin wax walba saaxiibtinimada ayaan aad iyo aad uga jeclahay. Dhib malahan, ha iska jiifo, ha iska jiifo, aniga ayaa kicinaya hadda si aan ula sheekaysto. Bal ka waran sida uu u raaxaysanayo. Aniguna gaari ayaan soo dhaqay, gacanteyda sida ay u jeexjeexan tahay bal eeg. Waxaaba la moodaaba gabar guri shaqaale ka ah, islamarkaana maalin walba dhardhaqda. Alla, noloshu dhib badanaa. Saaxiibkaygana waa kana, waa uu iska jiifaa. Waa inaan kiciyaa. Xaaladaha kala duwan ee haysta waa inaan u sheegaa. Sidee u kiciyaa? Aad baan u jeclahay, inaan ka nixiya ma rabo. Tartiib waa inaan dhegdheg aan siiyaa, si kale ma ahan. Haddaan Saalim aan dhaho waa uu naxayaa. Jaceyl aan u qabo ee saaxiibtinimo waa inaan si naxariis leh aan ugu kiciyaa.
Yaa waxa saacadan noo imaanaya?
Saalim abow, waa saaxiibkaada Hanad.
Hanad, see tahay?
Waan kuu fiicanay saaxiibkayga. Ma soo fadhiisan kartaa saaxiib? Waan ka xumahay, hurdada ayaan kaa kiciyey.
Maya, taas dhib ma lahay, waan hurdo waa la iskaga laaban karaaye. Maxaa dhacay xilligan, maxaa ku keenay?
Abow, nasiib waxaa u lahaaday in maanta shaqadeyda waqtigan ay kusoo idlaato, kadibna xaafadda ayaan imaaday.
Waan gartay. Haye, shaqada wax dhiba kalama soo kulmin, soo maaha?
Inkastoo qofka gaariga dhaqa had iyo jeer silac iyo rafaad uu kala kulmo, laakiin wax walba abow waa isaga dulqaataa saaxiibkayga.
Waan gartay, dhib ma laha. Sida kale caafimaadkaaga iiga waran. Muddooyinkan maanan is arkina, waa iska mashquulsaneed, anana waa iska wajacsanaaye.
Saaxiib, waa kuu fiicanahay, wax dhibaha ma qabo. Hoo hoo lacagtan, intaan iyo in ka badan ayaad iga mudan tahay inaan ku siiyo saaxiib.
Waa imis hadda intaan?
Lacagtan waa 5000 oo shilin Soomaali saaxiib. Intaan iyo in ka badan ayaad mudan tahay, laakiin intaan isaga dhigo biyo cabaal.
Dhib ma laha. Intaan aan soo shaqaysay maanta dhan?
Abow, intaan ayaan soo shaqeeyey. In kale oo aan soo shaqeeyey guriga ayaan loogu biilayaa oo cuntadii wixii ayaan loogu karinayaa. Maalin walbo shantan iyo wax ka badan ayaan jeclahay inaan ku siiyo saaxiib.
Waan gartay, dhib ma laha saaxiib, waa iska fiican tahay. Sidaada kale noloshaada kale iiga warna, waana ma sheekaysanay muddooyinkaani.
Saaxiibkay, waa kuu fiicanahay. Noloshayda waxaad moodaa in marba marka ku xigto xaalado kala duwan ay sii wajahayso, saaxiibkayga. Adiguna waxaa tahay qofka aan noloshaasoo idil aan kala tashan lahaa, talo iyo tusaale aan ka qaadan lahaa. Waxaa tahay saaxiibkayga keliya. Ma qiyaasi kartaa marka talooyinka aan kaaga baahanahay adiga?
Ha, waa la socdaa saaxiibow, qof dhibaato haysato ee maxaan ku idhaahdaaye aan xitaa asxaabtiisa waqti la qaadan karin. Waan ogahay dhibaatada haysato iyo waxyaabaha aad iga baahan tahay, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan isfahankeena, ma fahante?
Haa saaxiib, waan fahmay. Saaxiibkayga, aan ku waramo.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo goobteyda shaqada ah kasoo tagay oo aan xaafadeyda aan usoo socdo, ayaa waxa aan jidka ka helay mobile.
Mobile jidka ka heshay, haye. Haa, mobilkaas?
Mobile wallaahi magaciisa ma aqaan. Waa iska dareemi kartaa inaan ahay qof aqoon dhan aan lahayn, yarantiisana waxba aan soo baran. Mobile aada u weyn ayuu ahaa.
Haye.
Saaxiib, qofkii lahaa ayaa soo wacay intaa jidka kusoo socday. Run ahaantii waxa ay noqotay qofka gabadhaasi, qofka iska leh mobilkaasi, gabar.
Gabaraha iska lahaat, haye.
Kadib waad igu taqaanaa wanaagga iyo samaanta, saaxiib. Gabadhii markii ay soo wacday.
Alla walaalo, waad mahadsan tahay. Bartaada taagnow, 2 daqiiqa iguma qaadanaysa intaan kuu imaanaya. Haddaan soo baxaya meesha sarifka sii istaag, haddaan kuu imaanaya. Daqiiqad ha idaahsan, walaalkay.
Haye, waayahay. Waan ballannay si aan mobilkeeda aan u siiyo.
Waan garta, haye.
Saaxiib, markii aan u tagay gabadhii, waxa ay noqotay gabar aad iyo aad ii soo jiidata, dabcigeeda, akhlaaqdeeda, deganaanteeda, quruxdeeda. Run ahaantii ereyada ay dhahday markii aan halkaasi aan joognay, weliba aan guddoonsiinayay mobilkii ay lahayd, islamarkaana jidka uga soo lumay.
Haye, marka waa sidaa. Haye, maxaanay dhex maray kadib?
Wallaahi waxba nama dhex maray, saaxiibkayga. Gabadhaasi aniga ahaan qalbigayga ayaa iskala hadlayay oo way isoo jiidatay. Ayada ma garan karo, ma garan karo waxa ay iga aamintay. Anigoo qurux badan, isteelkayga sarreeya ayaan u tagay, anigoo duruufaysan maanan u tagin. Anigu waxaan ka aaminay qof aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaqdeeda iyo dabcigeedana isoo jiitay, saaxiib. Gabadhaasina, saaxiib, way isii jiidanaysaa marba marka ku xigto.
Haye, marka xiriir ma wada sameysaanoo waa la xiriirtaa miya?
Saaxiib, anigu waa i taqaanay. Ugu dambeyn markii aan kala tegaynay, waxaan ka codsaday inay mobilkeeda ay ii siiso nambarka si aan ula soo xiriiro. Nasiib, haa, waan ku siinayaa markay i tiri, maxaa igu dhacay ma garanaysaa?
Hee.
Mobile ma haysto oo lambarka aan ku qorto. Maxaa sameeyaa? Jeebkaygana xaashiyaal oo baakad baakada ka raadinaa, sababtoo ah wax dhan ma haysto ani. Alla, warqadaa jeebkayga ku jirto oo iska duruufaysan oo wasaq wax ku yaalan, dhib ma lahan. Mobilba maba aan wadaninbo oo mobile dhan maba gadaninbo. Waad ogtahay, mobile la-aan ayaan ahay. Xaalad adag markay igu dhacday kadib, waraaqad ayaan jeebkayga kala soo baxay si ay iigu qorto lambarkeeda. Waana kana nambarkeeda, bal eeg saaxiib, meel aan ka waca ma hayo.
Oo, lamarada hadda soo baxay bay wadataaye.
Haa saaxiib, laakiin gabadhaas markii aad aragto indhahaadu kama leexanayaan.
Magaceed kuu sheegtay?
Saaxiib, magaceeda waxaa la dhahaa Ilhaan.
Oo, Ilhaan waa magac cajiib.
Waxa ay ka mid tahay gabdhaha xaafadda degan.
Marka iyada mobilka markaad aragtay aad ku wacdo, ku tiri mobilkaan hayaa, qofka kusoo wacaya iyada noqotay, sida aad ku kulanteen?
Haa saaxiib, ayada markaas ay noqotay. Kadibna mobilkeeda waan siiyey, weliba si deganaan ay ku dheehan tahay ayaan siiyey mobilkeeda.
Waan gartay.
Marka saaxiib, waxaan kuugu imaaday maadaama saaxiibkayga aad tahay rumaad, saaxiibkayga dhabta ah maadaama aad tahay, waxaan kuugu imaaday xaaladaas ayaa isoo wajahday, aniga oo faqiir ah, islamarkaana gawaarida dhaqa, in gabadhaasi aan isdhahayo inay tahay gabar dhaqaale leh, in aan ka dareemo jeceyl, qalbigaygana marba marku xigto uu idhahayo waa gabar, waa gabar, waa gabar aad iyo aad u qurux badan, soo jiidasho badan, dabeecad wanaagsan leh. Marka saaxiib, taladu waa dhankaaga, anigoo xaaladaas ayaa i haysata.
Horta waa wax kasta way hagaagayaan, Hanad, ma fahante? Laakiin Gabar aad jid ku aragtay ee moobeelkeeda aad meel ka qaaday, inkastoo ay kusoo jiido karto, haddana inaad marka ugu horreyso aad aragto iska caashaqdo, iyadoo adoon ogeyn inay gabar tahay, inay garoob tahay, marxaladaha kale ee ku sugnaan karto, waxaa fiicnaan lahayd inaad xoogaa soo hubiso. Balse insha Allah waa wici doonaa markii aan wacno, aan aragno dadba adi raalli ka tahay inaan wacno, marka aan fursad ku helno kale waan arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Haye saaxiib, muhiimadda aan kugu sheegay waxaan inaad i caawiso ayaan kaa doonayaa saaxiib Saalim. Waxaan kuugu sheegayaa wax kale ma ahan, inaad igarab qabato, sababtoo ah anigoo faqiir ah xaaladan ku sugan, haddii aan tashi samayn waayo, run ahaantii noloshayda waa ay sii dhammaanaysaa. Marka saaxiib, inaad igarab qabato, gabadhaasi aad baan u jeclahay, xogteedoo idil waan kuu sheegay saaxiib, waxba maanan kaa qarinin. Markii aan soo baxay shaqadii, moobeelkaas arkay, kulannay, aan siiyey dhaqankeedii, waxeedoo idilna xabad maanan kaa qarin saaxiib. Ogow inaad tahay qofka keliya ee aan sirteyda u sheegto. Ogow inaad tahay qofka keliya ee aan had iyo jeer aan ka sugayo talo.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaashay.
Sheekadan waxaa hal abuurkeeda iska leh Yuusuf Maxamed Axmed Saxafiyare.
Isku dabaridka iyo qaabeynta sheekadan waa saaxiibkay Liibaan Cabdi Cali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Ma dhaafno.